Ay muhiimad gaar ah amba hortebin weyn noogu leedahay dib u dhiska magaalada iyo soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada. Waxaan rabnaa qarashkaas laga qaadayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo waxa yar ee deeqahana soo gelayo inay intooda badan ay ku baxaan waxyaabo raad la raaca leh oo hadhow la dhihi karo halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan baa lagu baxshay. Waa sax, mushaar baa la bixinayaa, daryeel bulsho baa la bixinayaa, waxaasoo dhan, laakiin waxaa number one ah naga maamulkeenna magaaladan, bacdamaa ay tahay magaalo weyn oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, aadna u kobcaysa, isla markaasna dhanka kale ka soo kabanaysa burbur soo gaaray waqti dheer, ayaa waxaan rabnaa in muhiimad weyn aan siino arrimaha la xiriira dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd waddooyinka, hadday ahaa lahayd iskuullada waxbarashada, hadday ahaa lahayd MCH-yada, hadday ahaa lahayd, maxaan ku dhihi lahay, arrimaha la xiriira nadaafadda iyo soo celinta bilicda, biyomareennada, bulaacada. Arrimaha aan rabno inaan xoogga saarno arrimahaas ayay la xiriiraan. Sanadkan 6dii bilood ee aan maamulkan joogay, aan xafiiska joogay, aniga tiimkayga, waxaad magaalada ka garan kartaan inta mashruuc ee horumarineed ee magaaladan hadda maanta ka socoto. Laamiyada ugu muhiimsan magaaladan ee dhismayo, kuwa xarigga laga jaray, iyo maxaan ku dhihi lahay MCH-yada gaaraya ilaa iyo 30 iyo dhowr oo maanta uu dayactir ku socdo, warihii biyaha iyo bulaacadaha, hadday ahlee tii Siigaale, tii Boondheere, tii Tumburuq, oo kulli birig mataqaanaa shaqo dib u dhis iyo dib u dayactir iyo dib u hagaajin iyo farabixin ay ka socoto. Xarumihii dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir, xaruntii ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kulli waddooyinkii shaqaalaha, muxuu ahaye, debka Buluxubey oo gebagaba ah, Nasiib Bundo, Kaxda, ilaa iyo degmooy waddooyinkii dhammaan Shangaani, oo hadda ugu dambaysaan iyadana gebagabay doono waddada ee Shacli Suufi oo shaqaalaha hore ugu dhacaysa ilaa Albaraka. Magaalada waxaan rabnaa mar dhow inaan sanadkan cusub aan u gudubno jidka wadnaha wixii ka xageeyay jidadka 30-ka isku xiraaya ilaa jidka warshadaha ayaan rabnaa sanadka 2026-da, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan halkaas aan ka howlgalno, magaalada dhinacan oo dhan aan isku duba ridno, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan sidaas daraaddeena waxaan dhahnaa waa miisaaniyadda waxa ugu muhiimsan inay aadaa sanadkan arrimaha la xiriira dib u dhiska magaaladan. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan u mahad celinayaa tiimkii aad iyo aadka uu soo diyaariyey miisaaniyaddan, maaragtay agaasinka agaasimayaasha maaragtay waaxda maaliyadda iyo uu maaragtay hormuudka u ahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Dhammaan ayagana waa u mahad celinayaa. Kasoo qaybgalayaasha sharafta lena waan u mahad celinayaa. Shacabka Soomaalida ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa in ay maaragtay canshuurta bixiyaan, isla markaasna waxaan caddayhaynaa inaan isla xisaabtan aan diyaar u nahay, oon wixii aan qaadno waxaan ku qabannay shacabka inay isha ku hayaan, oo bir mataqaanaa ishiidaa beema sheegtaahe wixii la qabtay, waxaan qaadnay waxaan ku qabanno isla xisaabtan baan ka ogolnahay, haddii Ilaah yidhaahdo. Sida uu sheegay xisaabiyaha guud ee qaranka, anigoo aad ugu mahadcelinayo sidoo noogu sharfino munaasabaddan ka soo qayb galo maanta, haddee miisaaniyadda intaan ku ansixina waa ujeediin, waxaa waayey 40 iyo dhowr baa la yidhi, iyo halka aamusay, halka iyo diiday, iyo in qof ina kama aamusin. Sanadka soo socota waxaan rabnaa inuu miisaaniyadda noo ansixiyo golaha caasimadda ee 97-da xubnood ee caasimadda Soomaaliya matali doona inay noo ansixiyaan. Sanadka soo socoto inuu shirkaas soo xiro duqa caasimadda ahna guddoomiyaha gobolka ee la doortay ee doorasho ku yimid, iyo golayaal la xisaabtami karo ousan asaga magacaabin. Markaas markaan staatuskaas iyo maqaamkaas aan yeelanno, siduu xisaabiyaha sheegay, dee marka adduunkana markaan inay wax nagu darsadaan, wax nagu deeqaan, wax maalgashadaan, nala xisaabtami karaan, Hufnaan aan leenahay ayaga laftu waa nagu soo dhiiranaya, deeqahana way badanayaan, shacabka laftarkiisa kalsooni buu yeelanayaaho. Markii maamulka la doortay 97 xildhibaan ay meel u fadhido la xisaabtamayso oo shacabka matalayso oo shacabka soo doortay, iyo hadday miisaaniyaddiisa ansixinayso xubno asaga magacaaba, ka warran farqiga u dhexeeya soo maahan? Marka farqigaas marka waxaa waaye muhiimadda. Marka Banaadir waa dulman tahay, waa run, laakiin dulmiga inay iska qaado tallaabta ugu horreyso waa in doorasho ay dhacdaa, waa in doorasho ay dhacdaa oo maamulka Banaadir la doortaa oo shacabka ay doortaan. Arrintaas markaan 2 maalmood ah ka dhiman, fursad qaali ah oo in badan la sugaayey, in badan ay shacabka Banaadir iyo maamulkoodaba ay tuunsanaayeen madaxda federaalka xoogaha Villa Soomaaliya fadhido in magaalada maamul la doorto ma ogolaan. Shacabka si hoos un xatami jiray, annaga maamulkeennana shacabka waa la xantami jirnay. Hadda waxaa timid Villa Soomaaliya madax doonaysa in Xamar iyo waddanka dhanba doorasho toosa ka dhacdo. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horkacayo arrintaas u istaagay. Shalana markii la dooranaya shacabka uu ballan qaaday inuu meel mari doono doorasho toos ah, weli ku taagan, haddana doonaya inuu legasigaas iyo taariikhdaas iyo raadkaas wanaagsan oo ugu tago ummadda Soomaaliyeed, iyadoo oo waddanka doorasho siyaasad shakhsiyadaysan uu ka gudbay doorasho toos ah oo qof walba kalsoonida ay shacabka ka raadinayso, ururo siyaasadeed iyo axsaab siyaasadeedna ay matalayaan inuu waddanka gaaro. Muqdishowna weligeed waxay u ahaa jirtay barbilow wanaagsan, wax kastoo horumar ah dhinacuu doona ha ahaadee waddankan ku tallaabsanayo iyadaa bilow u noqon jirtee. Shacabka waxaan ugu baaqayaa 25-ka bishan, waa maalinta Khamiista ah, inay qof walba kaarkeeda ay u qaadato, ay u dareerto goobta ay codkeeda ku dhiibanayso, si madaxda maamuli doonto heer degmo ay u doortaan.